Halkii qaranka barda weyn la dhihi jiray waxaa la dhahaa qaranka waraabuhu cunay.
La isdili jiro weligoodba, raggu geedaha iyo hilmahooda isku wari jiray. War for levelkee lagu arka mayd waraaba cuno? Maydku ixtiraam buu leeyahay. Maad aastid ama maad ii keentidoon anigu aasto. War sideen kuu dhex mari kari waaya, saad ii dhex mari kari weydaa? War waxaasoo kale maaha dadnimo, reer Laascaanoodow.
Dadnimadu waa maxay, Faadumaan ku weydiiye? Dadnimadu inaa caruur yaryar madfac lagu garaaco waa dadnimo? Waayo markaa waxaad dhahaysay qarankiiba shaqadiisii gudanaya, qarankii wuxuu qabanayaa, xuduudihiibuu soo xidhayaa, qarankii hawshii loo igmaday buu deylan qaranku wadaaye. Bili kama soo wareegin markaad lahayd qarankii dee hawshii loo igmaday buu hayaa. Haa, markuu ilmaha yararkaa hoobiyaa la dhacay iyo madfaca la dhacay iyo dhashiikaa madaxa kala dhacay, qaran baa hawshiisa qabsanay. Laakiin maanta markuu waraabuhu cunay, Faadama, qarankii ma dhurwaabaa cunay? Dhurwaagu waaba howlgalkuuba qeyb ka yahay, isagoo dalandooli cunayso haddaan lagu soo sawirin dalandooli. Bal doqonnimadaada ka war. Waxaad rabtaa ninkii magaaladeeda duqeeyey markaan dilay inaan tuurta kuugu soo qaadaad sugaysay. Hoo Faadumay, meydkaaga aaso aan ku idhaahdo. Maxaa kaala soo doonaya? Qarankii aad sheegaysay eed ku faanaysay ee xuduudaha soo xidhayay ee shaqadiisa qarannimo gudanayay, yaa ilaan hawl qaran baad lahayd shalay markay dadka xasuuqayeen, yaa baad maanta waxaad leedahay maad meydkayga ii keenta? Qaranka hadda ma meyd buu noqday? Xitaa hal qof oo meydadka soo koro kama hadhin miya? Ma dhammaaday? Ma is dhiibteen? May, welis maydaan dhiibin. Hadda waxaa idiin furantay il haafkeed, il haafkeed baad hadda furteen. Ilaa awal waxaad ahaydeen sam. Marka isha kale xabajadu ka fuqdo oo tanna inta ku hadhay ay ka fuqdo oo aad si fiican u marmartaan dee labada indhood si fiican oo xayuubada saa uga qaadid oo waaqaca aragtid, markaa baad runta dareemaysaa. Laakiin weli wax badan ayaa ku dhiman. Yaa isgaadhay weli? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay weli? Yaa isgaadhay weli? Laysma gaadhin, Faadumoy, wake up, weli laysma gaadhin. Laakiin marka laysgaadhay waa markaad tidhaahdaan Ilaahayow nacafi, Ilaahay ka sokow Dhulbahantow nacafi, Dhulbahanta ka gadaal Soomaaliyay nacafi, Ilaahayow waxaan ka toobad keenaynaa ka go'itaankii aanu nidhi Soomaali ma nihin, waxaanu ka toobad keenaynaa Yuhuuddaanu sheeganay, waxaanu ka toobad keenaynaa Carabnimadaanu sheeganay, waxaanu ka toobad keenaynaa qarankii uu Ingiriisku nagu nisarcaadiyey ee beenta ahaa, xuduuddii beenta ahayd ee Ingiriisku noo jeexay baanu ka toobad keenaynaa. Ilaahayow waxaasoo dhan waanu ka toobad keenay. Ilaahay ka sokow Soomaali baanu u soo hoyanay oo islaantiini yarayda Adna Aadan oo idin horgelaysa kobash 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 kobash, Soomaaliya toow ah, iska kaaya cafiya, iska kaaya cafiya. Markaasaa laydin deynaya. Inta ka horeysa soo maha, dhabigu waa idin saaran yahay, waana laydin qoraya. Waxaa jira warar kale oo islaanta hadalkeeda ka mid ahaa oo ay tiri waxaan arkay naag nin funtada goosatay, naag nin furuuryaha goosatay, naag nin xagga ka goosatay.
Laakiin dareenkaygu saasuu isu bedelay. War halkee lagu arkay nin bini aadanoo inta la dilo xiniyaa laga goosta? Halkee lagu arkay?
Waxaa la yidhi nin baa waxaa lagu yidhi nin waalan, war waxaa ha samaynin sira alla waabad xasuusiseen, waabadna xasuusisae, waa tii idinku macay tani, waaba tii idinku macayd baan ku uri oo tubta saxdaa idinku soo ridi lahayd. Waxaa weeyaan signalaad bixinaysaan, signalo signalo intaasaa noo dhiman inagu sameeya acmal waa laydinku sameynaya. Ha sugi waayinina, ha sugi waayinina. Waa meelaha kuleylka iyo hiidku idinka gaari doono, waana lagu qasbaya in hiidka la idin gaadhsiiyo. Sheekooyinka raqiiska ah ee beenta ah intaad sheegaysaan, kuwa runta ahey jira ku mashquula, waraabaha iyo ku mashquula, dalandoolyuhu kuwa ay cuneen ku mashquula. Laakiinse midaan weli meeshaba joogin dee waad u yeedhyeedhanaysaane. Marka futada iyo fururyaha laydin jaro, markaa u dibdhigta calaacalka hadda aad wadaan. Hadda calaacalkaasi idinma furna saan rajeynayo. Beenta kaleeto ee ahayd Laascaanood waa laysku kufsadaa. Horta ree caqli gaabow, waxaan idin weydiiyey, meel dagaal ka dhacayo oo xabadi ka dhacayso Oo laysku kufsanay xagga adduunka ka dhacdaa? Micnaha qof furin jooga oo furin dagaal jooga oo meel xabadi ka dhacaysa jooga, maskaxdaas bili-aadanka waa wax ka mamnuuca xitaa inuu kufsi ku fekeree. Sideebay caqligal idinka noqotay inaad waxyaaba noocaas oo kale ah aada sheeg sheegtaan? Midda kale, maxaa idin dhexgeliyey idinka dad is dhalay ama dad wada dhashay dhexdood? Maxaa idin geliyay? Maxaa Harti dhexdiisa idin dhigay? Annaguba habrihiina ma dhex galee, Harti habrihiina habar lamida weeyaan oo wuu la siman yahay qoys ahaane. Maxaa qoys isdhalay dhexdiisa idin geliyey? Hadday isdilaan, hadday iskufsadaan, hadday is cunaan, hadday is cadaabaan, hadday caano isi siiyaan, hadday isjeclaadaan, hadday isnacbaadaan, hadday wada hadlaan, hadday wada joogaan, hadday kala tagaan, hawl idinka idiin taal maba ahanba. Shaqo aad ku leedihiin baaba iska yar iyo duurbaad ka tihiin. Ka dhexbaxa reerka isdhaleeder macaan, ka dhexbaxa reerka wada dhashay. Harti wuu wada dhashay, wuxuu isku samaynayana adiga marti kaaga noqon maayo, kuma weydiinayo. Ma fahamtay? Kaalay annagana dhexgal kuma odhanayo. Adduunyada inta ka dhiman xitaa wax Harti dhexdiisa ka dhacay amaba Daarood dhexdiisa ka dhacay oo la idinla soo wadaagayaa ma jirtee. Bal idinka maxaa idinkaga dhex lumay Harti dhexdoodu? Idinmaba qaadee, idinmaba qaado, waad ogtihiine, maxaad kaga meereysanaysaan? Filinka isku dirka wuu dhammaaday, buuggiisiina waa la laabay, waa laga koro, waa laga weynaaday. Waa cashar ama chapter xidhmay weeye chapterka isku dirku. Allaha idinku garansiiyo intaa hadaad iska soo xiiqaysaana dee waa meeshid. Aflagaadana, aflagaadana ceebtiina maahee, waa caadadiina. Tii ugu horreysay ma aha, tii ugu dambeysayna ma noqon doonto. Marka koley annagu idin aflagaadayn mayne. Haddaad iskufsataan, haddaad isdishaan, haddaad isxidhaan, haddaad iscuntaan, haddaad iscalaanisaan, annagu dhexdiina ma galo gobonimo, because annaga dhex Isaaq namaba deeqdo, dhex Isaaq nama deeqdo. Idinkana dhex Harti ha ku dawakhinina. Waxaan dawakhiyo wareer ahayn oo idinka siyaadayaa inaysan jirin baan ogahay. Waxba ha ku wareerinina. Marka garaad baa kan yeelay, garaad baa kuus yeelay, garaad baa xanuunsanaya, garaad baa caatoobay, garaad baa cayilay. Bal nin weynoo miyaad aragtay idaacad lasoo istaagaya garaad baa caatoobay? Maxaa ka galay garaadka caatadiisa iyo cayilkiisa iyo xanuunkiisa iyo caafimaadkiisa iyo hawlihiisa iyo labiskiisa iyo afaarihiisa iyo yaa maqoomuluudnimadiiba laydinku sheegayay baad annaga rabta inaad garaadadeeda kula soo galgalataan. Garaadadeedu sharaf bay leeyihiin, sharaf, sharaf bay leeyihiin. Sharafta Alla idinka qaadi. Naga daaya edab darada aa wadaan, reer edab darane. Joojiya edab darada, xishooda. Meeshaas ceelka aad ku jirtaanuun maalintaanu idinka miciino oo aad waxaan oo dhan tooba tiraahdaan oo maskaxdiina la dhaqo, markaa unbaaba dee noqon kartaan dad gole lala soo fadhiisan karo oo wax layska odhan karo. Laakiin inta ka horeysa waa laydinku daalayaa, bilxaqiiqa waa laydinku daalaya ya, taasaa run ah. Laakiin hadda islaanta yar waxaan ugu soo galay, mataqaanaa, ay Faaduma, waxaan ugu soo galay inay iskaga yara digdigto, sababtoo ah dhowr bil ka hor bay lahayd qaranka, qaranka maxaa laga rabaa? Qaranka, qaranka haween wareersan unbaa lagu diray, haween, haween baa qarankii, haweenkii qaranka wakaa waraabaha siiyey maanta. Qarankiina waraabaa cunay, berrina dalandooli baa cunaysa. Halkaasaad kaga samraysaan. Qaranka waxaan waraabaha u siiyey inaad ka quusato qarankii dhurwaagu cunay. Maanta wixii laga bilaabo, halkii qaranka barda weyn la dhihi jiray waxaa la dhahaa qaranka waraabuhu cunay. Qarankii waraabaa cunay. Soomaaliyey, macsalaama. Halkaasaa lagu macsalaameeyey, qarankii waraabahu cunay.
وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجود.